Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad waxaa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad waxaa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaan waxaa le Ilaahay, attaxiyaatu lilah, salaan oo dhan waxa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Almubaarakaatu, barakoo dhan waxa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aldayibaatu, wanaagoo dhan waxa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alsalawaatu, salaad iyo sharaf wax walba waxaa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaanta labaad waxaa leh Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qofka salaada tukada markuu ataxiyaadka soo gaadho ee salaanta Ilaahay uu bixiyo, iyadoo Ilaahay meelo badan lagu weyneynayo, nebigana calayhi salaatu wasalaam waa la salaamayaa sidii isagoo ina hor jooga. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Innagaa isa salaamana, assalaamu calayna, nabadgelya korkeenna ha noqoto, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoommaha fiicfiicanna korkooga ha noqoto. Mar labaad, ahlu Ceergaabo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bilsabr. Ilaahay suuraddan wuxuu inoogu sheegay khasaaraha dadka ku dhacaya afar qolo inay ka badbaadayaan. Afartaa qolo waxa weeyaan aliimaan baa ugu horeeya, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka helay weeyaan. Iimaankuna waa Ilaahoo la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyada kaleoo la rumeeyo, malaa'igtoo la rumeeyo, kutubtoo la rumeeyo, kitaabka Qur-aanka ugu dambeeyo, maalinta yowm alqiyaamo la rumeeyo, qadarka khayrkiisa iyo sharkoo la rumeeyo. Ilaahay markaa wuxuu u yeedhay dadka, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dardaarankaasuu ina siiyey. Ahlu iimaan baa la yidhahdaa. Lixdaa rukni ee waaweyn qofkay xabadi ka dhiman tahay ha dhammaystirto, iimaankuu siyaadaa una nuqsaamaa. Aayaddaasi Ilaahay nagu dardaaray waxaa ka dambaysay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada oo sunnada maarata kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda kale saddexaad ee ku sii xigta waxay noqotay waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhowna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa maqro keliya oo saddex aayadood oo isdaba yaalla. Tii hore ahlu iimaanka ayuu Ilaahay ugu yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Tii labaad amar buu ina siiyey, wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Khayr badan baa jira markaa, dadkii waa muslimiin, dadkii waa maaragtay ducaad. Aayaddan kale markaa waxay tidhi ha laynaga helo, waltakun minkum, haynaga mid noqoto, ummatun, ummad, yadcuuna ila alkhayr, khayrka dadka ugu yeedhaya, imaamkaa khayrka ugu yeedhaya, macallinkaa khayrka ugu yeedhaya, macallinka Qur-aanka khayrka ugu yeedhaya, ummad khayrka dadka ugu yeedhaya ayaa si gaara loo soo saaray. Ummana waa jamaaca weeyaan, waa jamaaco. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, dee waa lagu saliyaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, kaana ummatan, keligii buu ummadha.
Marka innaga maxaa layna yidhi? Waltakun minkum umma. Ummo waa in laynaga helaa, jamaaco, koox waa laynaga helaa, dad rag iyo dumar waa laynaga helaa. Haye, maxay samaynayaan? Yadcuuna ila alkhayr, khayrkay dadka ugu yeedhayaan. Asalaat khayr, salaaddu waa khayr. Asakaat khayr, sakadu waa khayr. Alxaj waa khayr. Waxa khayra khayrkoo la isku yeedha khayra. Hebelow kaale, maanta muxaadaraa jirtee, waa khayr weeyaan, waa khayr, khayr waa khayr lafteeda. Marka hebelow maanta waxaa jira maaragtay wacdi baa jira, kaale. Hebelow maanta masaajid baa la dhisayaa, kaale. Khayrku waa badan yahay. Khayrkaa badan Ilaahay wuxuu ka soo saaray haddana yadcuuna bilmacruuf, ya'muruuna bilmacruuf, macruufkay dadka ugu yeedhayaan. Macruuf waa wax alla waxa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku sheegeen macruuf, kaasaa la ydhaha. Markaa kaasaa la ydhaha. Waxaa ka soo horjeedaana waa munkar, wayanhowna can ilmunkar, munkarkana iska reebaya. Marka waa laba garab oo waaweyn weeyaan, wanaagoo dadka loogu yeedho oo dadku ay noqdaan maxay? Kuwa hoose, kuwa sare, rag iyo dumar. Maxaa la helayaa markaa? Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala dee carabi buu Qur-aanku ku soo degay, Nebi Maxamedna carabigii buu inoogu keenay calayhi salaatu wasalaam. Dee culimmadeedu markay macnaynayaan ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuun, kuwa liibaanoo keliya weeyaan, wax kaloo liibaanay ma jiro. Markaa aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Hallayn waxay ummad waxaad tihiin ta u khayr badan. Khayriyadda markaa ma abtirsaynbaa mise camal bay leedahay? Markaa camal bay leedahay. Ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggaa dadka u sheegaysaan ama u sheega, amarna way noqotaa, waxay noqotaa khabarna way noqotaa. U sheega waa kuwa u sheegana way noqotaa, oo u sheegayaan, xumahana way ka reebayaan, Ilaahayna way rumaynayaan. Marka haddaan halkaa yar joogsanno, Ilaahay wuxuu had iyo goor ka hadlaa aliimaan walcamal saalix, in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ilaahay wuxuu ka hadlaa iimaanka iyo taqwada. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aliimaan iyo taqwadu waa ka hadlaa marna, in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Halkanna Ilaahay wuxuu soo horraysiiyey iimaanka, wuu goor walba isagaa horeeya. Wa tu'minuuna billaah maaha gaal baa wax amraya oo wax reebaya maaha, laakiin muhiimadda ay leedahay baa waxaa la soo horraysiiyey ta'muruuna bilmacruuf watanhawna. Khayriyadda ummaddan lagu sheegay waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Salluu calayhim wasallimuu tasliima, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waqaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: man sallaa calaya maratan waaxida sala allaahu calayhi cashra. Innagaa faa'iidada helana nabigeenna markaan ku sallina calayhi salatu wasalaam. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaam suuraddan ummaddiisa aayaddan khayriyadda aan leenahay baa laynoogu sheegay, laakiinse khayriyadaasi Khayre maaha abtirsiina oo ummadda Nebi Maxamed khayrkaasi ay helaysaa, khayrkaasi way helaysaa. Waa maxay? Hadday samayso amarka wanaagga, hadday amarto wanaaggaasi, waxaa la amrayaana waa diinta oo dhan weeyaan. Kulanada lagu kulmana ee aqalada hoostooda ama huteelada ama madarasadaha, kulan kasta oo la sameeyo saddex buu Ilaahay ammaanay. Waxaa ka mid a kuwa macruufka ku kulma, macruufka waxa wanaagsan ee aan ku kulmin dil, dhac, cun, cay.
Aayadaha ka hadlaya haddaan caawo dhan sheegno, sababtoo ah dadka dhegaysanaya telefoon mobilka, maarata mikrofoonkan iyo intay hor fadhidaba, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin. Caalamka saddex qolaa joogta, aakhirana laba qola ayaa israaci doona, qolana gaar bay noqon doontaa. Adduunka waxaa jooga mu'min, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun, waa mu'miniinta. Shanta aayadood ee waxaa ka warramay Suuratu Baqara. Labada aayadood ee ku xigana waa gaalada: in aladiina kafaruu sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Qolada saddexaad waa qolo 11 aayadood baa ka hadlay: wa min annaasi man yaquulu aamana biallahi wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Ilaahay baa u diiday oo yidhi mu'miniin maaha. Waxay leeyihiin ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuul Allah. Wa min annaasi man yaquulu aamana biallahi wa bilyowmi alaakhir, waxay leeyihiin Ilaahay baan rumaynay, maalinta yowm alqiyaamana waan rumaynay. Jawaabta Ilaahay baa bixiyey: wamaa hum bimu'miniin. Magacooga maxaa la yidhaahdaa? Munaafiqiin baa la yidhaahdaa. Adduunka markay joogaan waxay la joogaan dadka mu'miniinta, safay kula tukadaan, way la soomaan, way la socdaan. Aakhirana ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar. Munaafiqa ayaa gaalka ka cadaab badan. Markaasi aayadaha Qur-aanka ee ka hadlaya alamr macruuf wanahyi can munkar waa kuwo lagu waaninaya uun dadka mu'miniinta, wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Ee maaha hadalku dadkan aan la hadlanaa ee reer Ceergaabo ma yaqaanaan maaha, waa tadkiradaa weeyaan, waa xasuusintaa weeyaan, xasuusintaa. Marka waxaa ka mid a aayadaha ka warramay alamr macruuf wanahyi can munkar Suuratu Tooba, saddex aayadood oo dhexda ay u dhaxayso laakiin se kala fog, mu'miniinta sifadoodu ka warramay. Maxay mu'miniintu yihiin? Badhba badhka kale naasir buu u yahay, gargaari uu yahay, caawiyu u yahay, walaal buu u yahay. Maxay sameeyaan? Wanaaggay samraan, xumahana waa iska reebaan, salaaday tukadaan, sakaday bixiyaan, Ilaahay bay addeecaan. Waa sifa weyn weeyaan oo qofka mu'minka Ilaahay ku sifeeyey. Waxaa ka sarreeyey oo ka horreeyey aayadda sifada munaafiqiinta, oo iyaduna ahayd dadka munaafiqiintu way isku dhex jiraan, barhba barhka kaluu ku dhex jiraaba, waaba wax la kala saari karinba. Maxay sameeyaan? Waxay is-amraan munkarka, dil, cun, cay, dhac. Waxay iska reebaan waxa wanaagsan bay iska reebaan. War waxaa maaratay, war waxaas maaratay. Ya'muruuna bilmunkar. Munkarka waa maxay? Dil, cun, cay, dhac. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waxay iska reebaan macruufka. War wax wanaagaha samayn, wanaag waxba laguma heleen. Aayadaha way badan yihiin. Reer Bani Israa'iil waxyaabihii lagu nacdalay isagoo Daawuud iyo Sulaymaan maaratay, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, waxay ahayd xumaha dhaca baynay iska reebayn, xumaha dhaca iskamay reebayn. War muxuu sameeyey hebel maanta? Waxaa war maxaad samaysay? Waan ka aamusay, waan ka aamusay. Lagu badbaadi maayo waan ka aamusay, oo culimmada iga dambaysa ayaa sheegi doonta waxyaabaha ka dhalanaya alamacruuf wanahyi can munkar haddii la samayn waayo. Waxaan Somaliland ahaan innagu ku badbaadnay wax badan xagga culummada, iyagoo culimmadu fara badan yihiin, in la helay dad ugu yaraan ama laba ama saddex ama afar ama 10 intay doonaan ha noqdaan, war waxaasi wuxuu yahay inaga daaya, war waxaasi waa wanaagsan yahay aan samayno, waa lagu badbaadiyaa. Marka iyagaan uga tegaya hadalkaasi. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, culammadu waxay yidhaahdaan Alamr macruuf nahyi can munkar, arkaanta islaamka ee shahaadada u horeyso, ee salaada ku xigto, ee sakada ku xigto, ee xajkii iyo soonkii, laba riwaayadood bay jiraane, ay ku xigaan. Haddii la lixayn lahaa, kan baa lix noqon lahaa, kan baa lix noqon lahaa. Sababtoo waxaan dareemaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala caliim weeyaan, xakiim weeyaan, khabiir weeyaan. Wuxuu inoo warramay iimaanka iyo camalka saalixu siday isku raacaan. Wuxuu inoo warramay iimaanka iyo taqwadu siday isku raacaan. Wuxuu inoo warramay iimaanka iyo alamr macruuf wanahyi can munkar siday isku raacaan. Marka wax weyn weeyaan. Laakiinse dad badani waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, war waxaan la sheegayaa waa maxay? Waanu ognahaye, waa sidaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nabadgelya korkiinna ha noqoto, naxariisina korkiinna ha noqoto. Wasalaamu calaykum.